أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه، قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: قال الملأ، jamaacadii mayba ka goolena, الذين mala'gaasoo استكبروا iskibriyeen من قومه، qowmi Shucaybin, Nabillaahi Shucayb qoomshay kumid ee may ka goolena: لنخرجن, biinay oo biinay ka adika biyaana, يا شعيب, Shucaybow, والذين haani آمنوا rumaayeen معك ada macaga rumaayeenba biyaane من قريتنا, gereeridaan iya ku biyaaneeren. أو لتعودن, ama nagtan oo nagtan في ملتنا, diintana dhahdiya iya ka nagdaasan. Qaala Nabiyullaahi Shucayb may ku goolay: ولو كنا, awalow kunnaa un haanay hataa كارهين kuu kahadaw haani dhon hataa نعود nagadaane lay, nagadaane lay miyaa saka goolay waa. Nabillaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaamu qoomshay markii wanaagyahan sheegay, weli daawadiyo i wanaagsho mustaqbalsho ka jaryahan sheegi, markaas kubacdi odayaalkii ma in jawaabeena? قال الملأ, jamaacadii hindho buuyayen, odayaalkii haayeen, mujrimiinta haayeen, may ka goolen? الذين mala'gaasoo استكبروا iskibriyeen oo من قومه, qowmi Shucayb, Nabillaahi Shucayb qoomshay kumid eh, iimaankii isku kibriyeeno, hoogeno kibrisnaayeen, may ka goolena? Hoob adiiba saasba etaa ilaahaliinko lay hala abuday baadana leta. Hungurigii kaani iyo nayow maalkii kaana baada lutaha la galay beegi iyo miisaankaba, yacni fududaytan i kadaana leta howlasbaad hagali. Markaasay qoomkaba makumid ihini walka wal binaankalkiin tuureeren. لنخرجن, biinay oo biinay ka adika biyaana, يا شعيب, Shucaybow ka biinay oo ka biinay, والذين haaniya biyaana آمنوا rumaayeen معك ad macaga rumaayeen biyaana من قريتنا gereeryaalkan, من قريتنا gereeradaana ku biyaaneeren. Mee maaha lama toodii oo layu ini un wadanka siinku saarno gereerada koo biin adii qoomka ku rumaayeenba. Aw mise mee لتعودن nagatan oo nagatan في ملتنا, في ديننا, diinkanoo ka nagadaasan ere. Macnaha hadda في ملتنا waa ka nagadaasan markiyo layiin, Nabillaahi Shucayb ma la jara. Taqliibu wal qalibaysuun walka dari lay jamacga maahina. Oo ariinko iyo dad badan laku qalibi. May weelay Shucayb sida loogi Nabillaahi Shucayb Ilaahay ya dhooreey. Diintiyo ma ku sugnaan, marra sana ma aabudna, diintiyona ma ku sugnayn. Laakiin may bua usugi iyo mu'miniintii hordhaan oo gaalahaada jareeno haddaa islaameen dhon. Ya iska darahayn baabu taqliiba sameeyaan usun walka qalibahay. Ow latacuudunna nagatan ad ii haanka rahen biyalilay. Laakiin usmaabka jarobus walang nagadaayo hordhaan gaalnimo iyo us hordhaan hasame iyo humaatee mab jartoob. Ilaahay ya dhoori macsuum ahaay, ambiyada Ilaahay ahaay. Kalkun qoomshay layla nijeed hang nagadaasan nijeed. Aw latacuudunna nagatan oo nagatan في ملتنا diintan dhahdiye ka nagadaasan. Qaala Nabiyullaahi Shucayb may ku goolay markii qoomshay saasan ereen: Anacuudu nagadaane fiihaa milidinga ka nagadaane eri. Walow kunnaa haal un haani hataa nagadaana lakaarihiina haani ka hadaw lahaa diintiyeede. Hataa diintiyeede haddii unan fadaana nagadaana lamay. Ma nagadaano eri diintiyeede, istifhaamu inkaarin. Malku yaaba ini una diintan ku tabna, diintanoo lay ka dhimadaane diintanoo haysadaano waay. Qad iftaraynaa abuurinay calallaahi Ilaahay korsheeya.
Kadiban been ka abuurdaan. In cudnaa haddii una naganoo fii millatikum, diintin oo baadilka haddii una ka naganooba, bacda id najaana Allaahu, Ilaahay markiina badbaadi bacdisha, minhaa min millatikum, min tilka min millatikum, diintin noo badbaadi bacdisha. Ay wamaa yakuunu owlana mahaana lanaa una maana nin habboon an nacuuda ini naganoo fiihaa fii millatikum, diintin inika naganona manin qalamaaso owlana manin haan waay. Ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay haddii doono ma, rabbunaa Rabbagaanay haddii doono ma. Wasica rabbunaa Rabbagaaniye waasac nagadi, kulla shayin shay kastiyan waasac nagadi, cilman min cilmingan ka waasac nagadi. Cala Allaahi Ilaahay korsheeya tawakkalnaa tala saardaana. Rabbanaa Rabbagaaniya, rabbanaa Rabbagaani, yacni rabbanaa ya rabbanaa Rabbahaanow, iftax fur baynanaa una beenkan wa bayna qowminaa qoomkan lamdhataana bilxaqi xaq fur. May weeli wa anta ada khayru lfaatixiina khayru lxaakimiina, inti xukmiyaasa liin khayr badan yeetaa. Nabillaahi Shuceyb markii oo iska dayeeno qaryadaano lasi hanjabaadeno hoob isiima diintan haningnagadaana ini diintan hangnagatan layu me'e maaha haa arada dhan waa lasinku saareere. Markaasa meeray Nabillaahi Shuceyb calayhi salaatu wassalaam, anacuudu fiihaa milidinga ka nagadaanay walow kunnaa un haani hataa kaarihiinaw malku yaabo eri. Hataa haddii una kahdaano on fadaana ya diintin kasabnii nagaasanaw. Qad iftaraynaa ma nagadaano man malku yaabo. Qad iftaraynaa abuurini cala Allaahi Ilaahay korsheeya kadiban beenka abuurini. Emeew in cudnaa haddii una naganoo fii millatikum diintin dhahdiyan naganoo. Isinkii oo baadil wedaano Ilaahay kheyr shay aabudahaytaan ya diintin hadduuna nii nagdan fadaasanaw hoobunu saas weelana Ilaahay ka been abuurini. Wal Ilaahay in lahayna Ilaahay shariigan weelana Ilaahay ka been abuuriniyo. Bacda id najaa markii badbaadiyeynaa un Allaahu Ilaahayna badbaadi bacdisha minhaa min millatikum diintin noo badbaadi bacdisha oo baadilka eh ya Ilaahay ka been abuurdaan haddii diintin hangnaganoo malku yaaba inay hangnagan waa. Waa ko wamaa yakuunu wamaa yanbagii owla mahaana lanaa un owla manin haana an nacuuda inuuna nagan owla manin eh fiiha fii millatikum diintin dhahdiya ka nagana malku yaabo owla manin haana waa. Ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay haddii doono ma. He hoob Ilaahay gadar goonishawu mashiid Ilaahay unuma oshiini hoob wal Ilaahay doono nagdaaya. Ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay haddii doono ma. Ee unu nagnoo mid ee hoob Ilaahay la doono khaatimomo la doono goonishe. Rabbunaa Rabbagaana ah. Yo taas hoob Ilaahay doono reed Ilaahaye garabkaana kubahoosaas ka halaawna goonishewu. Laakiin hoob kale ma nagadaana diintin in malku yaabo inaynu nagan owla manin haan inaynu diintin baadilka ka nagan. Wasica rabbunaa Rabbagaaniye waasac nagadi. Kulla shayin shay kastiyan waasac nagadi cilman min cilmingan waasac nagadi. Ey wasica cilmuhu wa Ilaahay cilmisheeya waasac nagadi. May leeray cilmantaas mumayiz waay. Muxawalun can ilfaacil, faacila lak wareeji. Wasica cilmu rabbinaa wahaytee salshe. Rabbagaana cilmisheeye waasac nagadi kulla shayin aan waasac nagadi. Kolka cilmantii oo faacilka haytiya tamyiiz lakuweeli, yacni waa kay mudaaf ilayhina godami. Wasica rabbunaa Rabbagaano waasac nagadi kulla shayin cilman min cilmingan waasac nagadi. Yacni waa kay cilmag Ilaahay waasac nagadi may ku mid ahaa ana xaaladda tiiday oo xagga ka teegana oo isinna xaaladda tiidin oo baadil ka teegantin waay. Cala Allaahi dhinigii oo yo hanjabaadayeen yeena may ku eri masalan Nabillaahi Shucayb dhinigii hanjabaadina walkal dhibaato kale ma sheegno. May leeray cala Allaahi tawakkalnaaw. Isin minin hanjabaadahaytaan ahaa Ilaahay anay falan eri bes. Cala Allaahi Ilaahay korsheeya aradaano siinku biyaana sasan weelaan ma lahaynayo. Usameeray Ilaahay tala saardaan bes Ilaahay inay falan. Shartin Ilaahay anoo reebeen. Cala Allaahi Ilaahay korsheeya tawakkalnaa tala saardaan. Rabbanaa markii xaaladda sada marahayto us aragay qoomkiishay inay hagaagayaan oo ha toosan us ahay yacni ku diideen. Ya Ilaahay tuugahay meeray rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaanow iftax xukmi, bimacnaa uxkum ya ka dhekant. Iftax xukmi baynanaa una beenkan wa bayna qowminaa qoomkan lamdhataan xukmi bilxaqi xaq xukmi waay. Oo lanki xaq wedado i lanki baadil wedado Ilaahu adina shal saaro kortana shal saaro. Wa anta ad Ilaahu ada khayru lxaakimiina khayru lfaatixiina ey khayru lxaakimiina haan wala xukmiyaayaan allihin khayr badan yeetaaha. Wa qaala almala'u odayaalkii hindho buuyayeen jamaacadii meeraheen Almala hore aan sheegnay, aladiina yamla'uuna alcuyuuna, hindho buuyayan, mahaabatan wa jamaalan lahayo. Wa qaala almala'u, jamaacadii hindho buuyayen, may ka goolen? Aladiina mala'gaasoo kafaruu kufriyan min qowmihi, qowmi Shucaybin, Nabillaahi Shucayb qoomshay kumid eh, may ka goolen bacdishow bacdo kale ereen: lain ittabactum, haddii isin ratanba, Shucayban, Shucayb ratanga, innakum isin idan waqtigaas la khaasiruuna, kuu khasaariya atin eren. Yooge inis leyin macnaa hoo isin Shucayb ratanba khasaaratinka damboyti yasinka dhiidisa leyin macnaa. Hay, wa qaala almala'u, odayaalkii meereena, mala jamaacadii, aladiina mala'gaasoo kafaruu kufriya min qowmihi, qowmi Shucaybin, Shucayb qoomshay ee bacdisho bacdo kale mayn ereena: lawallaahi ya ka dhaaradaane, allaamu qasam, laamu qasama lere, lawallaahi ya ka dhaaradaane, in ittabactum, haddii isin rataan, Shucayban, Shucayb rataan, oo Shucayb wala usu wadado oo Ilaahay waaxidu leya, tawxiidkan ii diintan usu sheegadahay, haddii isinka ratanbuwa, innakum isin idan waqtigaas la khaasiruuna, kuu khasaariye atin eren. Khasaare isinka dhiidiya leyin. Mathalan ba diintii ba may kuweelahayana khasaari baadil ku tilmaamahayan. Baadilkii iyonayow dulmigii gaalnimadii ku sugnaayeenna faa'iido ba ka tilmaamahayan. Ileen may leeray dadka ahlu baadilka eh mayba korsho ku godoontay mawaasiinta. Yacni ahlulbaadili tataqallabu calayhim almawaasiin waa leere. Nimanka ahlulbaadilka ee korsho may ka godoomay miisaankii. Fa yara almunkara waa aragee, macruufan aan aragee, walmacruufana munkaran aan aragaayan waa. Shaygii oo munkarka haay ya macruufan aragaayan, macruufkiina munkaran aragaayan. Nabillaahi Shucayb macruufkii shay oo diintii wadi ba munkarka xisaabayan, lankiraha khasaariya leeyin. Munkarkii shon mayn aragahayan, macruuf wanaag baa inis aragahayan. Khasaare wiinga, yani waa kay mathalan ba saasu nimanka ahlu baadilka eh xaggii baba baadilan aragaayan, baadilkina yani macruufan aragaayan waa ko. Kolkun ahlu baadilkii shaanisho sirihaayo hadda waaba Nabillaahi Shucayb oo macruuf iyo wanaag iyo daawad iyo lay wadi ba khasaaran aragahayan. Hooba xaaladii sada nagati Ilaahay meeray, fa akhadat may gobatay hum qowma Shucayb may gobatay arrajfatu, dhulgariir iyo gobatay waay. Dhulka la lagooy maanaa dhulgariira gobatay. Fa asbaxuu may ba ahaadeen fii daarihim, fii diyaarihim, daariyaalkooda dhahdoodii ahaadeen. Jaatimiina fa asbaxuu ahaadeen, yacni fii daarihim. Fa asbaxuu waa bariisadeen fii diyaarihim, daariyaalkooda dhahdiyo waa bariisadeen. Jaatimiina haalayin kuwo jilba kaduudan, jilba kaduud iyo naftan kubatay ruuxlan ku qaadi waay. Iyagoo jilbisho ku fadhiyaan, lankooba dhimadaw, lang nadaam nadaaman dhimadaay, wanaag inin dhimad walta toosiye, yacni si wanaag en dhimadaay. Yo yacni iyo oo jilba kaduudinyiinay ruux ku bahi, kaduudayin yacni meelal kuku tabi waay. Fa akhadat may gobatay hum yo arrajfatu, jiljilishiya gobati, dhulgariiriya gobati. Azalzalatu shadiida le dhulgariira gobadi waay. Fa asbaxuu waa bariisadeen fii diyaarihim, daariyaalkoodiya kuwaa bariisadeen, jaatimiina haalayin ku oroman, ku oromano maanaa jilba kaduudan waay. Jaatimiina haalayin kuu jilba roogsan, jilba rooga nafta kukubati waay. Baarikiina cala rukab, jilboosho ku fadhiyaan maanaa. Ay si nadaamay hata mandhimine qaabdari ka dhimadan waay. Aladiina haani kadabuu beeniyeen Shucayban, Nabillaahi Shucayb beeniyeen. Waaba kaan lam yagnow, yoong negaana waa la mid, fiiha fii diyaarihim, daariyaalkooda dhahdiyoong negaana waa la mid. Aladiina haani kadabuu beeniyeen Shucayban, Shucayb beeniyeen, kaanuu haadeen hum kuwaas bese waa alkhaasiriina, kuu khasaaren haadeen er Ilaahay. Yo hodhay may lahaayeen lankii Shucayb iyo raha khaasiriin ma lahayne, Ilaahayna haan khasaaren iyo naftiyo eri haan Shucayb beeniyen waay. Aladiina haani kadabuu beeniyeen Shucayban, Nabillaahi Shucayb beeniyeen, kaan lam yagnow, kaanhu sha'niye, kaan hum sha'niye, lam yagnow min ganiya yalku sha'ni. Ganiya oo bimacnaa aqaama negaadi eh. Kaan hum sha'niye lam yagnow yoong negaana, lam yuqiimuu wa yoong negaana waa la mid fiiha fii diyaarihim. Silan tirtiri may nagadeena, wulishaba meeliyeede walan askuma oo kale la mid nagadeen. Ileen qofkooba dhimad arada dhan wal wulishayn koyna oo kale wu. Saasa nagadeen wal tirtiray wal hilaagiyo. Kaanhum yani kaan lam yagnow, yoong negaana waa la mid fiiha fii diyaarihim, inka negaana waa la mid waa. Wal tirtiray wal baabi'iyo. Yani aladiina haani kadabuu beeni, antu macnaha mukhafafatun min athaqiila wasmuha maxduufu. Kaan hum oo kale ka dhigan.
Ka'annahum qoomkaas waa la mid lam yagnow yoo yacni negaana fiiha aradii waa wal baabi'iyey, yacni waa kay aradii dhanba walku baabi'i. Taas may la qaabiliyey yo shalay maynkan jabaadayen lanukhrijannaka ma lahayno ka biyaan arada koo biyaan maha yoogya labi wal isti'saaliye jirid kale ku galay waa. Facuuqibuu bimuqaabalatihi arada koo saarana ti qaabilsha yoogya arada laku saari. Wasaaruu may nagdeen kaan lam yuqiimuu aslanbu walba welishaba aradaasan degna oo kale la mid nagdeen. Haye qaryadii yacni walku baabiyey wal hilaagi waa meeliyo eraayano oo khasaariisinka dhahayeenna. Ilaahay meeray aladiina hani kadabuu beeniyeen Shucayban beeniyeen kaanuu nimankaas kaadibiinta eye hum yo alkhaasiriina nagdeen waa. Yo macnaha jawaabtitiyo hore yalka rad yahay oo eraayano lain ittabactum Shucayban inakum idan lakhaasiruuna shalay lahayen. Hoob Shucayb ratan khasaarteen maha isin khasaarteen ale khasaarutin damboyti isin khasaarteen khasaaratu maa bacdaha khasaara khasaarteen waa. Fatawallaa huwa nabiyullaahi Shucayba ku jeesadii canhum can qowmihi ya ku jeesaday. Wa qaala meeray yaa qowmi tolkeeyow laqad ablaqtu deersiyey kum isin risaalaati rabbii rabbigay farmiinyaalshay yasan deersi wanasaxtu naseexayay lakum isisin naseexay fakayfa sidee ba'aasaa anan tiirinyoodee calaa qowmin calaa halaaki qowmin qoom hilaagsho seen kumurgoodeeri qoomkaasoo kaafiriina kaafiriin nagden ana seen kumurgoode saari wa mamurgoodaa ley qoom oonayo kaafiriin nagden. Fatawallaa huwa nabiyullaahi Shucayb ya jeesaday canhum qoomkiya ku jeesaday canhum can qowmiya ku jeesaday. Wa qaala may ka goolay yaa qowmi goolkas emeew amanta ka gooli emeewa lisari markii oo dhammaadeen la hilaagay bacda mowtihim u macnaa sidii shalay lew may wale ambiyada Ilaahay saas nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kufaaru Quraysh markii la dhammaay godkii baktisho laka hoobitii kor surumaayey yacni waa kay hay maa wacadanaa rabbunaa un hal wajadnaa helnay maa wacadanaa rabbunaa fahal wajadtum maa wacada rabbukum tii lahayu. Kolkun fatawallaa canhum ku jeesadii kor surumi. Wa qaala meera yaa qowmi tolkeeyow yoogyo dhimadeen korshoo surunya la hadlahay laqad ablaqtu deersi dhibka masinka dhiifadneeri ana siin sheegi isin diideen dhibaatada isin nus horseeteen waay. Laqad ablaqtu deersiyay kum isin risaalaati rabbii rabbigay farmiinyaalshay yasan deersi wanasaxtu ana naseexayay lakum isin siina tali reed isinga rum waayo waayteen ee hoob isin saasnagateen may siin gobodeen ma siin tiiraari haddii lisan baabiyay lisin helaagi murug mii hayto eri. Fakayfa aasaa se antiire fakayfa axzanu ana se murgoodew calaa qowmin calaa halaaki qowmin qoom hilaagumowsho seen ku murgoode qoomkaasoo kaafiriin ahaadeen ma murgooda waari macna haddii so lisan baabi misin murgoodaw may wali dacwadii diinta isin diideen isin mudateen goolkan kan esaari waana manta saaska la hadlahay may bua yacni waa kay mathalan bacda mowtihim waay markii oo geeriyoodeen ka bacdi asaas leeye. Ilaahay meeray subxaanah wamaa arsalnaa una madirna fii qaryatin qarya min nabiyin nabiyan naba madirna ilaa akhadnaa mayba qobnay ahlahaa ehelkeediya qobnay bilba'saa'i xaalad baas le iyo ka qobnay shiddatulfaqri iyo wali lamid eh wadaraa'i xaalad dhibaasa jiri iyo cuduryaaliya ka qobnay maylan weeliyo Ilaahay addoomanku walaa imtixaan ingiliyaw faa'iidada ma ay lacallahum yadaracuuna ini hanagadaanoo tallarucan iyo lafadee weer Ilaahay imtixaanka walaa linisu gobadaw maybua imtixaankaas bacdishay may lafadee imtixaankaas dersi ad lakin akriyahayo ashar ad lakin akriyahay lakin meeriyahayo asharkaas ini hakubato lakufadee hooba si la fadaay hankubata faylata si faylanagdaas laakiin hoo kubahwaayta maha ka cibra gaado lilay maana dadkii hor silan galiya lakin galaadeen. Ilaahay meeray wamaa arsalnaa unuma adirna fii qaryatin gareero dhahdiya madirna min nabiyin nabiyan naba madirna waa oo meelo may jumli meelo gadaran ilaa akhadnaa hooba naba landiro horey cadaabka kudhiya mee fakadabuuhu waa meelo gadaran. Wamaa arsalnaa una madirna fii qaryatin min nabiyin naba madirna oo reed nabagaas fakadabuuhu reed nabagaas yo beeniyan ilaa haddii nabagaas beediyan Ilaahay meeray akhadnaa ciqaabana ahlaha ahla alqaryati qaryadeeda ehelshee ciqaabane bilba'saa'i xaalad baas leh yaki ciqaaban oo shiddatulfaqri faqiirnimo iyo gaaji abaara ka ridaan waadaraa'i xaalad dhib leh xaalad oo dhibaas yaka imtixaanaan xaaladda dhibaas mayn le jiri iyo nayo cudur iyo walaasa ka imtixaanaan maynu ku fadee kolkoon imtixaankaas Lacallahum may mudanyiina reed ini reed inis deyaano, uni dembe kasbini eraano towbasheenan. Yadaracuuna, Ilaahay intadarrucaano, ee yatadallaluunahu, Ilaahay inis dulaayaano, oo reed fa yu'minuuna, reed rumaayaan. Sila fadaw saaso er Ilaahay. Markii haddana qoomkiyo haay oo nabagii lahambiri deeniyen oo cadaabkaas faqiirnimo iyo jiro iyo cuduryaalo laka sallidi, hanagadan la fadaay hoob nagdu waayaan. Ilaahay ma eray: ثم بدلنا, mayn bedelaane, مكان السيئة, xaaladii humayti boosye mayn bedelaane, الحسنة, xaalad wanaagsan yaan bedelaane eri. حتى عفوا, ilaa yo ku badadaayaan. وقالوا, yani waa kay, وقالوا ku goolayaan. وقالوا mayba eraayana: قد مس آباءنا, aawteedan may taabaday, الضراء, xaalo oonayow dhiblaya taabati, والسراء, xaalo oonayow faraxsiyaasana taabati waay. Sa eraayan amantii toobasheenan la fadaayba, wal caadi ee ka dhikaayan arrantiyeeda. Obayaalkan bas asaada jarena, zamanka bas asaada jaray sa eraayan waay. Ilaahay ma eray hoob yo saas eran. فأخذنا, qobadaan markii nicmadii barwaaqadii siina lay, reed unka koyan haddan. فأخذنا, qobadaane, هم yoogya qobadaane, بغتة, si kede eh ya ku qobadaane eri, والحال هم yo لا يشعرون, an dareemana, amantaas adaabka koyaw yan dareemaan. Oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka siba siya ka fiiriye subxaanahu wa tacaala. Hoodhay macnaha nabagii markii beeniyeen imtixaanka la keliyey. Imtixaankii hooba towbasheeno waayeen oo fiirsado waayeen, nicmo siyaaneer Ilaahay haddana. Nicmadii yeedahaytee la fiiriye, ini haddana kafay lahaadeen, ini horreen ka kibiraayaan. ثم بدلنا, haddiiba ada nicmo ka sugunta ad aragta, oo nicmadaas i barwaaqadaas caafimaad i ka jarta, waan adiina macsiyada ka dhex jarta ad aragta, ogaaw macnaha walaa kii socdo masalan. Nicmadaas ini ad aadin ka sugnaado sankaalo. Adina kii fiiriya imtixaan layu. Imtixaankaas gadaalshay walaa socdma. Nicmadaas i barwaaqadaas ka jarta, adi lanka usul munkar i macsiya sameeyow maaha, walaa ka jarlay maana. Ilaahay ma eray: ثم بدلنا, mayba siinay. Bimacnaa أعطيناهم waay. May siinay, inbedelnay. مكان السيئة, xaaladii humaaytay, faqiirnimadii iyo gaajadii iyo jiridii, boosje may siinay. الحسنة, xaalad wanaagsana siyaaneer Ilaahay. Shalay hooba abaar iyo cudur iyo abaar iyo ka sugnaayeen, geeka aaran iyo tanaadnimo iyo caafimaada siyaaneeri. Arrintaan bedelaan. حتى عفوا، حتى كثروا, ilaa yo ku badadaayaan. عفوا bimacnaa كثروا, badadaayan. Oo macnaha aaranga la siiye, caafimaada la siiye, badadaayan, tola nagadaayan, dad badanga nagadaayan. Markii tolkii nagadaan, nicmadaas la sii may la fadaa ini ha nagadaan Ilaahay shukriyan maaha. Nicmadii Ilaahay ku kufriyaayan. Nicmadii shalay dhibkii abaartii ha ka dhiidi, gaajadii cudurkii ha ka dhiidi, geekana caafimaad iyo nayow barwaaqi Ilaahay siiba. Amanta Ilaahay shukriyan la fadaay, imtixaan arrantiyeeda imtixaan inta ogaadan la fadaayba, horey googun ku qaadayan. Arrantiiba maylay ka dhikaayan wal caadi ah. Oo markoona abaar dadka dhiyaas, markoona aaran dadka dhiyaw, markoo caafimaad la helaw, markoo la jiridaw, intaas leeb ka dhikan. وقالوا may ku gooleen كفرا للنعمة. Nicmadii Ilaahay sii amantii shukriyan la fadaay. Yoo ku kufriyan ma ereena, قد مس, may taabaday, walaan wal hadile unani bilaawdi ma eh. Zamanka basadle eekiya. قد مس, may taabaday, آباءنا, aawteeda na horeeyeen. الضراء, xaalo dhibaato leh ya taabatay oo jiri iyo cudura ka dhihi jiray. والسراء, xaalad oo farxiyaasona taabati. كما مسنا leyin, suun haddana in taabati aragahayte. Ya obyaalkana sahaada jireen. Zamanka caadadiis ba sida leyin. Man aragaayan ciqaab Ilaahay ini ay walaan dhibaatadii oo ka dhiidi. Oo yacni saasu masalan. Markaasa may leyina, obyaalkana ba dhib i dheefa araga jireen. Zamanka ba saase, unuun hadda sidii layu, shama geerad abaar iyo nayo cudur ma hayne. Geekana caafimaad iyo tanaadnimo, caafimaad iyo barwaaqo ma aha, xaaladda ba silay ekiyan. Kolkun walaagii cuquubo oo Ilaahay kiridii shama geerad markii imtixaanka la kiridaay gaajad cudurkaba man aragaayan cuquubo. Imtixaankii ka dhiyan waay nimankii. Markaasa may leyin obyaalkan basahaayana, isiina diintin haysada, walbinin aragdan walaan isbedelkan saliyin. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala, فأخذنا, qobdaan. Markii oo nicmadaasi barwaaqadaas ka jaran. An filadaan meel an ku filadaan inka koyaneer Ilaahay. Kolkun qoomkan oo ummadoogun hore salin sheegahay. Xaaladii oo markasta may buwaato, may buwa rasuulka horta sala allahu calayhi wasalam. Sabarsiinyin eto macnaa tasliyatan linabiyi. Nabaga la sabarsiyahay.
Ilan alla lankiiba dacwo fidiyow, dhibkaasi iyo koo horkooyowkaasi dhib badan ala kulmaase, sida ambiyada Ilaahay sabraayan sabraw. Tan kale macnaha lan alla lankiiba nimankaas waddadiyo raho, Ilaahay cafi caafimaad sii oo barwaaqanka dar, haddan Ilaahay diintitisan ka camal falaane, bal ka kufriyo nicmada Ilaahay ka kufri, usun cadaabkaasan dambooyow. Ka cibro qaadan eta aayad qisas wala nin sheegow, cibro qaadasho nin sheegahay. Ilaahay meeray: fa akhadnaa qobdaanay hum qoomkiya qobdaana baghtatan baghtiina, xaal una kediyaana qobdaan. Naata faacilka laku xaaloy ama mafcuul lamada bajeer. Fa akhadnaa qobdaanay hum yoogiya bilcadaabiya ku qobdaan baghtatan baghtiina, xaal una kediyaana qobdaan. Ama baghtatan mabghuutiina, xaal iyin kuu la kediyow, si keda ayan qobdaan wa. Walxaal hum yo laa yashcuruuna an dareemaan cadaabka manti kooyow an dareemaan. Walow anna ahla alquraa, gareeriyaalo ehelkoodii, aamanuu rumaayi fadeen, Ilaahay rumaayi fadeen, rusuli rumaayi fadeen, wattaqow Ilaahay ku obsado lahaayeen, lafataxnaa furu lahaynay calayhim korsho barakaatin barakayaal iyaan furu lahayni, barakaadkaasoo min asamaa'i samadeeshay ku ahaadeen, walardi wa min alardi ku ahaadeen aan furu lahayni. Walaakinse yoona saas ma weelne, kadabuu beeniyeen, rusuli lahandiriya beeniyeen wa. Fa akhadnaa qobnay hum yoogiya cigaabni, bimaa bisababi maagii sababsheen cigaabni kaanuu haadeen yaksibuuna kuu kasbadi haadeen. Unuma dulmineer Ilaahay, waliyo kasbaden lay in abaal dhadhan siini. Aahey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaye wanaagga iyo nayow, yacni waa kay masalanba ridada Ilaahay, raxmadda Ilaahay may ka jarte ini Ilaahay iimaanshay la qaado, camal fayle lalakooy. Markaasoo Ilaahay futuuxaad badan hakiin furay waa. Ilaahay meeray: walow anna ahla alquraa, gareeriyaalo ehelkoodii oo hordhaan ambiyadii lahandiri beeniyeen, aamanuu rumaayi fadeenoo billaahi wa birusulihim, Ilaahay i rusuli lahandiri rumaayi lahaayeen, iimaan lakooyi fadeen, wattaqow Ilaahay ku obsado lahaayeenoo gaalnimadii iyo macsidii ku taba fadeen, aliimaan walcamalu saalix lakooyi fadeen layu macna. Haddii saas weelo fadeen gareeriyaale ehelsho maaha, lafataxnaa furu lahaynay calayhim korsho aan furu lahayni barakaatin barakayaal iyaan furu lahayni, barakaadkaasoo min asamaa'i samadeeshay ku ahaadeen, madar i roob i barwaaqi sii fadni, walardi wa min alardi aradayshay ku ahaadeen, nabaadhan dhalii sii fadnay, aranga sii fadni waay. Walaakinse sidii ma weelnee, kadabuu beeniyeen ahlulquradii, gareeryaalka ehelsho, arrusula rusuli lahandiriya beeniyeen. Unuuna reed may weelnay, fa akhadnaa qobnay hum yoogiya cigaabni bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshadoodii sababkeediya ki cigaabni yaksibuuna kuu kasbadi haadeen. Waliyo kasbadeen oo macsidii, munkarkii, gaalnimadii ee taasa ka cigaabaneerin Ilaahay. Haahey, yoo mana qad massa aabaa'ana aawteedana taabaday kadaa ma guraane waa koo lilay cadaabkiisiin dhadhamiyow. Afa amina ahlulquraa, gareeriyaalo ehelkoodii aamin nagadeena, an yaatiya inin kooyo hum yo ba'sunaa cadaabkanan kooye ku aamin nagadeena, bayaatan xillo oo mirishe en kooy, hamiinka dhahdis mirishe cadaabkan kooy, wa hum yacni hamiin nkooy lay, walhaal hum yo naa'imuuna hunduraayaan nkooy ku aamin nagadeena. Awa amina ahlulquraa, gareeriyaalo ehelkoodii aamin nagadeena, an yaatiya inin kooyo hum yo ba'sunaa cadaabunaa cadaabkan nkooy, duxan fii duxan waqto baryan e nkooy, walhaal hum yoona yalcabuuna ciyaareen nkooy, may ku aamin nagadeena waa Ilaahay. Ilaahay ma eray cadaabkana waqto maki hirin. Maalin caddaan iigo sida adduunyadii oo nagadaayanga nkooy kor cadaab. Hamiin sagda dhaxyo oo unfiladaan hamiin mirishe eh yanka kooy kor eer Ilaahay. Tan yadee ku aamin haadena markii ambiyada Ilaahay beeniyaayaan. Afa amina ahlulquraa, qaryatin quraa le gareeriyaale ehelkoodii ku aamin nagdeena oo ambiyada Ilaahay lahandiri beeniyeen, aaminga ku nagdeena may? An yaatiya inin kooyo hum yo ba'sunaa cadaabunaa cadaabkanan kooy, bayaatan leylan hamiin dhatis nkooy, mirishe nka kooy, bayaatan mirishe nka kooy. Yacni waa kay ku aamin nagdeena walhaal hum yoona naa'imuuna hunduraayano nku warqabno mana. Isla hamiinnimo cadaabka nkooy, hamiinnimo nkooyi kor, maalin nkooyi kor. Awa amina ahlulquraa, gareeriyaalo ehelkoodii aamin nagdeena, an yaatiya inin kooyo hum yo ba'sunaa cadaabkanan kooy, duxan fii duxan waqti barjan ee maalin caddaan en kooy ku aamin nagdeena, walhaal hum yoona yalcabuuna ciyaareen wa. Oo yo oo macsiyi ka dhex jaraan iyo haddana sii ciyaaraan ee arka daraayaan wa. Saasu masalan may welay dadka Xasanulbasri tiyaraay radia Allahu tacaala canhu eer jaray: ahlulmacaasi yacsuuna Allaha tacaala wahum yalcabuuna. Dadka ahlulmacaasiide Ilaahay ya ka caasiyaayan yoo ciyaarayan, yoo macsii ka jaran, haddana qosolaayan, umaatii ciyaar ka daraayan. Wa ahlu daacati, dadka ahlu daacaga ena, yudiicuuna Allaha, Ilaahay ya cadiyaayan, wa hum khaa'ifuuna mushfiquuna wajiluuna eri. Dadka ahlu daacada ena Ilaahay cadiyaayan, Ilaahay ya cadiyaayan, yoo weliba obsadaayanoo, yacni Ilaahay ku obsadaayanoo leyin, cibaadadan iyo kheerkan isin sameeyahaytaan ama la istatuska jar ama la lisinku aqbal yoo leyin, ya Ilaahay cadiyaayan waa. Dadkii ahlu macsiyada haayin Ilaahay ka caasiyaayan yoo ciyaarayan waa. Ciyaar ii macsiya iska daraayan matalan. Kolka nimankan gaalada saasureed Ilaahay meeray, wa hum yalcabuuna, yoo gaalo iyin haddana ciyaarayan, cadaabkan kooyada ku yaabeeri mana. Taasu khaatimuhumo waa Ilaahay kumeen galni subxaana wa tacaala. Qof macsii ka dhax jar oo isku gosolow haddana yani waa kayha hilaagan kooy matalan. Khaatimuhumo meelo ka dhimad mana. Oo weliba haddana usoo Ilaahay ku obsadaane ee ciyaarahayo foolba walba hobtisanhayn cadaabka dhiyaw mana. Saasa Ilaahay ka sheegahay nimanka ahlu baadilka. Kolka ahlu baadilkaas may la isku ilaaliyey, yacni markasta may la faday ada obsalay ka jarta Ilaahay ku obsad subxaana wa tacaala. Mayel qofka mu'minka eh yaciishu bayna alkhawfi waalrajaa ka noolade. Waa ko Ilaahay aayad kale weli aayaddii sootay, afa aaminuu, ku aamin nagdeena, makrallaahi, Ilaahay jaazintis iyo ku aamin nagdeena. Falaa ya'manu makrallaahi, Ilaahay makrishay maku aamin nagdaaw, ila alqawmu lay ku aamin nagdaayaan, qoomkaasoo alkhaasiruuna er Ilaahay. Cadaabka Ilaahay lanku aamin nagdo kor ma jar ilaa dad khasaaren lay war Ilaahay. May la faday, may weelay qofka mu'minka eh, yacni nicmo hoob ada ka jarta oo Ilaahay nicmo ka sii oo adiina munkar iyo macsii ka jarta, sabaansab waa adina ka fiiriyahay hal tooke halku qobadana leeyihiin. Kolka nimankan gaalada ayoo munkar iyo macsii ka jaran ciyaarayaan oo macsidiin ka dhex jaraan cadaabka dhiig. Kolka reed Ilaahay meeray makriga Ilaahay lanku aamin haadaw ma jar ilaa dad khasaaren leeyihiin. May weelay qofka mu'minka may la faday an yaciisha bayna alkhawfi waalrajaa, obsi iyonayow khoof iyo rajo lamdhatiyo ini ka noolad. Weliba may la faday ini isu qalibo khoofka qalib oo isi sero ada ad lanfaylam ihiidi daacada ama lan aqbalahayn ada ama layla cadaabay gala doonto iserto lan baahanyi, weli obsato lan baahanyi, obsada badid, weliba rajaga obsada sii badid oo tilaabada horreyn gaado macnaha markasta tilaabo horreyn gaado. Amaa yacni haddii ado oo sakaraad badan hayn waa. Amaa qofka haddii marba sakaraad iyo markaasoy may qalibey rajaga qalibe, Ilaahay raxmadiis iyo qalibe, Ilaahay naxariis badan waa intaasa Ilaahay ha caabudaasi la muslimeeto Ilaahay ka dhaafay leedarto ina markaas may teegantaa ana cinda danni cabdii falyadun biya maa shaaa. Xaaladaas laakiin xaalatul sixa ma aha, xaalatu sixa adoo caafimaad qabta ma aha, bayna alkhawf warajaa ka noolato lan baahanyi. Yacni lanko la eri jaray Siru Siqdi, Siru Siqdi sheekho la eri jaray Bagdaad culimmada ku weyn oo yacni zaahidiinta ah oo caalimiinta ahay kumid haay cibaado badanaay. Ma eri jaray obsidiis may deertay, innii la anduru fi kulli yowm, fi kulli sabaaxin wajhii eri jari macnaha. Waa kasto bari wejigee fiiriyaay eri macnaha. Wejigee isfiiriye may weeli may ku obsade, hal gayara Allaahu suuratii bidenbii yeli macnaha. Ilaahay ini wejigay bedelay dembig ana sameeyay daraadiya wejiga in bedeli daraadiya wejiga in fiiriyi jari eri macna. Kaas obsadiyo meelo deerti. Waana dadki inka cilm yani inka zaahidsanaayeenoo inka yani waa kay muttaqiin inka haayeenoo Bagdaad roogeen samiishow saasaan obsadaay macna. Innii la anduru fi kulli sabaaxin wajhii hal gayara Allaahu suuratii bisababi denbii erahay. Ma waa kasta bari wejigay fiiriyaay dembigii kale malkiin qobday ada wejigaa ba la bedeli suurada dhom la bedelay saraayan macna sin obsadaayan. Saasa lan baahanyi bayna yani jaanib alkhoof inaad qalibto lan baahanyi haddii ada fiyaawto macna. Obso badiido markasta tilaabo horey gaado macna. Maa in inaad safka hor isjeeyto ana bes waha lanfayle ahaa adeerto yani jinad ilbaabshe kowta dadka garaa ka jar ada serta walka roonyi macna. Bal may la fadeey inaad markas tilaabo gaado horley ansii tilaabo gaado. Falaa ya'manu makrallaahi laka leey. Ilaahay cadaabshay lanku aamin haadaw ma jar ila alqawmu alkhaasiruuna. Falaa ya'manu ma aamin nagdo makrallaahi Ilaahay cadaabshay ila alqawmu lay ku aamin haadayan makrig Ilaahay. Ay qoomkaasoo alkhaasiruuna khasaareen. Awalam yahdi ma caddaane, awalam yatabayan ma caddaane liladiina haani yarisuuna dhahalaayan alarda arada dhahalaayan min bacdi ahliha, min bacdi halaaki ahliha ahli lardi, arad ehelshe marki la helaagi bacdishe askunaayaan haanyo ay mancaddaane anhu sha'niye low nashaa'u unu doongna Asabnaa asiibano hum yo asiibaana man caddaane bidunuubihim dembiyaalkooda ka asiiban waa. Ahay, dembiyaalsho una ku qobdaano ka asiiban. Wanadbacu unu daboolane calaa quluubihim qalbiyaalkoonu daboolaana. Fahum yo reed laa yasmacuuna an dheegana oo wacdi i kheer dhomba reed yo an dheegan waay. Tan yadee man caddaanew. Awalam yahdi, awalam yatabayan man caddaane. Liladiina haani man caddaane yarisuuna dhahaleeno al-arda arada dhahaleen. Oo arada gedaal dadkii hor min bacdi ahliha, min bacdi halaaki ahliha ahli lardi. Arada ehelshe markii la helaagi qoomyaalkii hore oo ambiyada Ilaahay khilaafeen markii la helaagi bacdishe haan askuneen oo arada dhahaleen man caddaanew. Anhu sha'niye man caddaane. Tan yeede man cada shaki kugu jare. Low nashaa'u unu doogna. Anta mukhafafo mana an low nashaa'u. Anhu sha'niye. Low nashaa'u unu doogna. Asabnaa asiibano hum yo asiibana man caddaane. Cadaabka asiiban bidunuubihim bisababi dunuubihim. Sida haaniyo ku horeeyenba cadaabanka asiibni oo kale, yoona dembisho ku qobdaana maay man caddaane weer Ilaahay. Maka cibro qaadaayana nimankiyo ku horeysi lan gali. Ambiyada Ilaahay khilaafeen wal helaagi. Dembisho sababsho lan helaagi. Yoona inin dembila ku qobodow haan gidaal ku kooyeen maay man caddaane weer Ilaahay. Wanadbacu wanaxnu nadbacu unu daboolano. Yacni calaa quluubihim qalbiyaalkooda daboolana. Ay, qalbiyaalkooda unu daboolo korno. Ay, wanadbacu unu daboolo korno. Calaa quluubihim qalbiyaalkooda daboolo korno. Man caddaanew, higga kaa dhafantaa. Wanadbacu unu daboolo korno. Calaa quluubihim qalbiyaalkooda daboolo korno. Oo reed fahum yo laa yasmacuuna an dheegana. Almawcidata wacdada i kheerkan dheegana. Maytan yadee man caddaane er Ilaahay. Tilka taas ti alquraa gareeryaalkaas eh, oo gareeryaalkan laha sheegi eh. Tilka taas ti alquraa gareeryaalka eh. Naqusu naxnu nu qisooyane. Calayka nabiyullaahi Muxammedow ad korkaa kin qisooyan min abnaa'iha abnaa'i lquraa. Qaryaalkasoy ehelsho akhbaartiyo kiin sheegan. Walaqad jaa'ad ma inkoytay hum ahlalquraa gareeryaalkaas ehelkoodii rusuluhum rusuloodii yan la koytay bilbayinaati mucjizooyin cadcad yan la koyti. Reed famaa kaanuu yoona mahaana liyu'minuu ini rumaayan mahaana. Markii rusuli winaag an la koyti ma rumaayin waay. Bimaa kadabuu, bisababi maa kadabuu. Beenintiyo beeniyeen sababkoodii min qablu qabli majii'i lbayinaati. Mucjizaadka kooyowkeed horteed iyo beeniyeen sababshe yee ambiyadii markii inkooyeen in rumayn waay. Kadaalika dabci daboolowkaas kaase oo kale. Nimankaase qalbishon daboolni oo kale. Ya yadbacu llaahu Ilaahay in daboolay calaa quluubi alkaafiriina. Kaafiriin qalbiyaalsho Ilaahay in daboolay waay. Hahay, tilka taas ti alquraa gareerooyinka eh oo laha sheegi oo reer Thamuud, reer Caad, intaasoy reer Luud, reer Shuceeb, intaas gareeryaale ambiyadii lahandiriya beeniyen wal helaagi. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala, tilka taas ti alquraa gareeryaalkaas eh oo un ha sheegni, naqusu qisooyane calayka ad korkawa yaa Muxamed kiin qisooyane sala allahu alayhi wasalam. Min abnaa'iha, abnaa'i alqura, ay min akhbaari ahliha ahli lquraaw. Gareeryaalkaas ehelsho, ehelkaas akhbaartiyo kiin sheegan. Kiin sheegnay, kiin shardhignay, kiin sheegnay waa. Walaqad jaa'ad may koytay hum ahlalquraa gareeryaalkaas ehelkoodii rusuluhum rusuloodii lahandiriye la koyti bilbayinaati bilmucjizaati mucjizooyin cadcad yan la koyti waay. Oo daahir ee muuqdan caddaan ee yan la kooyeen. Naba kastoo lahadiribi mucjizi laha siyaay. May la fadaay kolku ini rumaayan maaha. Famaa kaanuu mahaana liyu'minuu ini rumaayan mahaana cinda majii'i rusul waay. Rusuli markii inkoyti rumaayan la fadaay ma rumayneer Ilaahay. Mayn rumaayi waayan mucjizaadkii balin sheenay bimaa kaanuu bisababi maa kadabuu waliyo beeniyeen sababkoodii oo Ilaahay ku kufriyan maana. Min qablu qabla majii'i lbayinaati. Bayinaadka kooyowkeed horteedana beeniyeeno kufriyeen sababshe. Saas oo kale Ilaahay meeray kadaalika dabca daboolow oodowkaas kaase qalbishoo la oodi kheer ma galaw. Kadaalika dabca oodowkaas kaase oo nimankaas qalbisho la oodi oo kale. Ya yadbacu llaahu Ilaahay in ooday calaa quluubi alkaafiriina. Kaafiriin qalbiyaalshon Ilaahay in ooday oodan saare kheer ma fahmaayaan xaq ma dheegayaan waay. Wamaa wajadnaa unuma helna liaktarihim aktari ahli lquraa. Gareeryaalkaas ehelkooda badadiyo Min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofiyow maka helneer Ilaahay. Ballankiyo lalagal ini oofiya maka heln. Wa in akhadnaa, wa in hu sha'niye, wajadnaa helnay aktharahum badadiyo la faasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiis ku bahi eyin iyo helnay waay. Wamaa wajadnaa unuma heln liaktharihim, akthari ahlilquraa, gareeriyaalkaas ehelkooda badadiyo maka helnaa min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofiyow maka helna waay. Ballankiyo lalagali oo lakaqobadi, ballankaas ma oofineer Ilaahay, ballankii maha kuban. Wa in hu sha'niye wajadnaa helnay ini ballan ha kubahan isku dhaafe, aktharahum badadiyo may helnay la faasiqiina, la khaarijiina, kuu bahi ini eyin can daacati raxmaan inu ku bahen waa. Uma bacahnaa may bahasaarnay habiinay min bacdihim bacdi rusuli almadkuuriina, rusulun laha sheegi bacdisho may habiinay Muusa, nabiyullaahi Muusa habiinay ar Ilaahay. Biaayaatinaa, aayaadkan oo sagaalka hayan ahla biini ilaa Fircawna, Fircoon yahan saarni, wa mala'ihi wa qowmihi, Fircoon qoomshay yahan biini, nabiyullaahi Muuse yahan biini waa. Markii lahan bii ini rumaayan mal fadaane, fadalamuu kufriyeen, yacni bihaa birusuli, rusuliya ka kufriyeen, ama bihaa bilaayaati, aayaadkiya ka kufriyeen, biltakdiibi walistihzaa'iya ka kufriyeen. Fadalamuu dulmiyeen, bihaa bilaayaatiya dulmiyeena, bitakdiibi walistihzaa, beeniyow iyo jeesjeesa iska dareen. Ilaahay meeray fandur fiiriye kayfa sidee ba kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina, haani arlada fasaadiyeen, gaalnimo iyo macsii ka fasaadiyeen, iribhumadiyo si haati fiiriyeer Ilaahay. Waay uma bacahnaa may bahasaarnay habiinay min bacdihim bacdi rusuli almadkuuriina, rusuli haddi laha sheegi, nabiyullaahi Nuuxa ku bilaaw ilaa nabiyullaahi Shucayb inka dambooy, rusulaasoy bacdisho may hasaarnay Muusa waa hasaarnay Ilaahay, nabiyullaahi Muusa hasaarnay biaayaatinaa, aayaadkan iyo hala biini atisci sagaal haayan, sagaal aayadood yalisi nabiyullaahi Muuse macnah oo laabud ah, yacni may way yacni saasu matalan ambiyada Ilaahay dadku wala kuku socmaayaan mucjizi laha siyaay, mucjizooyin sagaale laha sii. Ay hansaarnay ilaa Fircawna, Fircoon hanbiini nabagaas, naw Muuse may hanbiinay Fircoon iyo wa mala'ihi wa ilaa mala'i Fircoon, Fircoon jamaacadiis qoomshay, ey qowmi Fircoon waa. Yahan saarnay nabagaasaan biini. Fadalamuu dulmiyeen bihaa bilaayaati, aayaadkiya ka kufriyeen waa. Dalamuu bimacnaa kafaruu, ka kufriyeena, fadalamuu bihaa waa bilaayaati, aayaadkiya ka kufriyeen, beeniyeen, aayaadkii ka beeniyeen waa. Dalamuu macnaa kafaruu macnaa kufriyeena, yacni saaso. May welay anna shirka la dulmun cadiimun tiya hoojiyaas, dulmaga la sheegay kufruwa bilistihzaa'i waltakdiib bitakdiibi walistihzaa, beeniyow i jees jees ya ka kufriyeena ka dulmiyeen. Haddiiba marka aayaadka Ilaahay lahandiri dulmiyeen, caaqibadiyo yoon may nagati haani hor waddadiyo maren. Fandur fiiri kayfa sidee ba kaana ahaaday ambiyada Ilaahay haani khilaafa jari waddadiyo lay maraayan ilaa yowm alqiyaama saasu lamba ambiyada Ilaahay ku horkooy iyoona cadaabkaas ilaagaas layn dambooyeen. Fandur fiiri kayfa sidee ba kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina haan fasaadiyeen oo arlada fasaadiyeen oo gaalnimo iyo ahay si iribtiyo si haati fiiri oo hilaag iyo la gali wal hilaagay wal baabi'eer Ilaahay. Waa ko nabiyullaahi Muuse markiin kooy oo lankan Fircoon i qoomshay seedi ma eri. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse may ka golay yaa Fircawnu, Fircawnow, innii ana rasuulun lang lahadiriya ahaa min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbishe, rabbishona heshe laa ku diriya ahaw. Oo may fadee i rumayto ka fadew red. Xaqiiqun ana xaqiiqun mayba xaqiiqo ka ahaa calaa anlaa aquula an an eraani iyo xaqiiqo ka ahawa. Arrintiyaadee dhab i xaqiiqo ini anan ka goolan calallaahi Ilaahay korshe in ka goolan ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, qool xaq inay ka gooleen ma Ilaahay maka been abuurdahay, xaqiiqu inaan rasuul aha waay, shaka maka jaru. Qad ji'tukum siin lakooyay bibayinatin mucjizo cad ya siin lakooy, bayinadaasoo min rabbikum rabbinga shay ku ahaati. Reed may weelase faarsil dir maciya an macagay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil oo isin odoomaysada haytaan indiidan ini Shaaman bahaan ila dirto fadeew. Qaala Fircawnu, Fircoon ma in jawaabi oo nabiyullaahi Muuse soo hadalo meeray in kunta Muusow haddii ji'ta kii lakooy eta biaayatin aayad haddii ad lakooyti oo ini ad rasuul eta daliil ini ad lakooytiba fa'ti bihaa bilaaya, aayaddaas lakooyan.
In kunta haddii ata min asaadiqiina haan runta sheegaw haddii ad ataba, an makiin malaya inaad run sheegas. Lakooy aayada saari maana. Qaala Fircawn, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse may ka golay, yaa Fircawnu, Fircawnow, innii ana rasuulun koo lahadiri ahaa. Rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda hesho ku ahaad. Rabbulcaalamiin hay diri, rasuul Ilaahay hadirsidii ahaa, adi lahayin diri, saari maana. May la fadaay kolku inii rumaay mal fadaane, beeni maana. Ma jarto eri walaas, walaa ka diri ma jira. Markaasa haddana may ngaray, yacni Nabiyullaahi Muuse, xaqiiqun ana an, xaqiiqun mayba xaqiiqo ka ahaa, calaa an laa aquula, ini anan ka qoolna iyo xaqiiqo ka ahaa. Calallaahi, Ilaahay korshay anan ka qoolane xaqiiqo ka ahaa, ila alxaqa, ila alqowla alxaqa lay ka qoolaw ma. Qool xaq e dhab e lay ka qoolay wari maana. Wal kale an ka qoolaw male. Qad ji'tu kooyay kum isin siin la kooy. Bibayinatin mucjizo cad ya siin la kooy. Bayinadaasoo min rabbikum Rabbi ishe ku aad. Walaana been abuuradawna ma ee, Rabbinga ishe bayinada ku kooyti. Ee may weelase fa arsil anta ada Fircoon eta. Ileen may buwaa nimankan reer Banu Israa'iil eraw Nabiyullaahi Muusa ku dhax bahi. May gumaysadaayay Fircoon a gumaysadaayay, bilaantiyo awlaadiyo ti dilaayay, dhibaato badan, qisas badan nin kooy doonto. Qisooyinkan ka badan Qur'aanka lagu sheekoyo Nabiyullaahi Muuse qisadiisa ku mid eh. Kolka yacni may buwaa dhibkii us hala mari, Fircoon hala mari Ilaahay, may weelay mujrimkiinka wiina yala kulumi oo Ilaahnimo iska tilmaamay. Kolkun qisasta oo Muuse iyo nayo Fircoon dhahdiyo maraas, Qur'aanka eeda Ilaahay anka nagnagay macnaa. Kolkun fa arsil dir eri, kalkun nimankan hasha, yacni may fadaay reer Banu Israa'iil, ambiyadii awlaadiyo waa ahaa Baytulmaqdis ye ambiyada qiblan haytay, Shaamtaas indiro la fadaay, indiidi, reer Misri ka reebi, ma bahaasan eri. Tiya lay kalkun ila dir eri, fa arsil dir maciya maaga ila Shaami ila dir, waddankii shon baheena Bani Israa'iil ila dir. Ilaan usi meel ko doomaysadaay, beero on falaay, bilaantiyo megalsho dhamaayay, dhibaatin jeysadaay. Qaala Fircawnu, Fircawn meeray, lahu limuusa may ingliyaa, in kunta mucjizi lahay la diri meernay haa. In kunta haddii aad eta, ji'ta Muuse ki la kooy haddii aad eta, biaayatin aayad ki la kooy, saad sheegadahayd. Walaada sheegadahayd too nabanimad ee mucjizi la kooy milihiidiya. Haddii aad aayad mucjizaad la kooyti, faati la kooy bihaa bilaayati yeeda. Aayaddiyeedee la kooy. In kunta haddii aad ta min asaadiqiin ahaan runta sheegaw haddii aad kumid ata waa. Dacwadaas haddii aad bay mucjizaad wad, shan aragaane umana. Waa ku hel lama mucjiz oo cad cad yan la kooy. Fa alqaa huwa Nabiyullaahi Muusa riday casaahu ulis ya dhulka ka ridi. Fa idan isla markii hiya uli waaba thucbaanun ebeesab waa. Mubiinun bayinun cad ebeesnimadii wiino waato la kasaw ee dareerahay tumroораhay tubu. Tow mucjizadow taas. Mucjizada lamaad wanazaca huwa Nabiyullaahi Muuse may basiibay yadahu galantiisa bii jeebshay ku bii. Fa idan isla markii hiya galanti waab golinsha intee lay geliyey, hoob habii koo erag aftiinas baydaa'u tii cad buu maana. Linnaadiriina haan fiiriyaayan an cad buu matalanka. Oo galanti hordhaan sidii haaytiba ma ee dhirrig balata aftiinshaba ka lahay. Indhoba nuurka koo gobade. Lanki fiiriyob arage maana. Lamadaas mucjiz yan la kooy. Fa alqaa huwa Nabiyullaahi Muuse riday casaahu casaa Muusa. Nabiyullaahi Muuse ulis yee fil ard dhulka ka ridi. Uliitisu sugabiya dhulka ka ridi. Aayadii umaana. Fa idan isla markii hiya casadii waaba thucbaanun mas waay, ebeesu waay. Mubiinun bayinun cad, xayatun cadiimaw, ebeesu wiin oo lan fiiri korno bu. Oo lankastabo yacni ku argagahaw. Wanazaca tan lamaad waa ko mucjizday tan waayari. Tan lamaad wanazaca huwa Muuse siibi, habii, akhraja layu. Yadahu galantiisa habiyay min jaybihi hakubii. Jeebsha intee galanta geli, habii koraan qaadi. Fa idan isla markii hiya yadi waab baydaa'u tii caddaan e buu linnaadiriina haan fiiriyaayaan, tii in aftiina soo caddaan e buu. Oo walaac walaac leeya soo bireg bireg leho, nuur shembe talalayleyo maana. Linnaadiriina haan fiiriyaayaan an cad waay. Markii sida arageenoo mucjizadii sidan arageen, may la fadaay rumaayaan mucjizo la kooy ma lahayna. Hee waltusiiba rumaayaan la fadaay. Qaala almala'u jamaacadii hindho buuyayen meereen. Min qowmi Fircawna, Fircoon qoomshay kumida meereena, inna haadaa kan oo Muuse eh la saaxirun saaxir waay, saaxirlo waaye. Weliba haddana caliimun kasaayo, cilmu sixirka eedanka dheer waaye macnaha.
Sixir shay meel deeri fiirib, lama wal haadoo sixir ay yaab leh lakooyana. Mucjizadu man aragna, haddana baadil si kale an aragna. Qaala almala'u, jamaacadii indho buuyayeen, ma ereena, min qowmi Fircawna, Fircoon qoomshay kumide, inna haadaa kan la saaxirun, saaxir waaye eren. Kan Muuse eh, saaxirlow, caliimun cilmi badano oo cilmu sixirna eedanka dheer seer. Hay, yacni saasu. Wala saasan leyin, yacni fahay. Hay, shoor oo kale saasan leyin. Macnaha lankan aragahayna, ha? Xaaladiis niin caddaatay saaxir wiin oo ah, salweele oo kale ka dhikanta. Markaasa weli may leyina, Fircoonga kiyan fadahaya. Fircoonga may ka kiyaayana dhul adduunka may wa dadka madaxyaalkii walaagas markii madaxweynihiisa lakii la fadaw. Dadkan dhulka siinka qabsadan fadahaya. Madaxnimadaas yal ere maana. Sidee ka kiyaayan fiiri. Yuriidu may faday Muuse oo saaxirka eh, an yukhrija ini biyokum isin siinku biyo fadahay. Min ardikum aridin siinku saaro fadahay. Aye famaadaa may ta'muruuna amraasan wo. Haddii saaseta may amraasan sa erusun. Ay, yani yoogyalle masalan. Ma ereena yuriidu, yani may dooney, saaxirun caliimun wa. Saaxirkaas oo yuriidu huwa saaxirka fadaw. An yukhrija ini biyokum isin min ardikum siinku biyi fadaw. Maanaa mamarsiinyin sameeyaya, Fircoonga lakii la fadahay. Arada koo saar fadahay lankanka. Arada dhan koo gobsado fadahay. Markaasa Fircoon ma eray, famaadaa ta'muruunanii markaas. Hayehe may amraasa may suubiyow. Hoob xaaladiis saasay sidiisin sheegahaytan ani dhon fahmay. May suubiyaanan eri maana. Yoogilay fiiri, qaaluu may ka goolena, arjih akhir yar. Dib indhig maana. Arrintiis dib indhig. Wa akhaahu walaalshay i usuuba dib indhig. Wa arsil dir fil madaa'ini magaaliyaalka dhahdiyo xaashiriina jaamiciina haano walba saaxir ee kuusayan magaalooyinkan dir wa. Ya'tuuka kiin kooyayaana kiin la kooyayan han ada dirti bikulli saaxirin koo saaxirlow e kast ya kiin sheenayan. Bikulli saxaarin jarte kaasoo caliimin cilmi badan a kiin sheenayan. Sala taliyan hadan. Waa ko arrintii walan rogi dhini kale lan laabi kolku mucjizuu iyo oo rasuulnimadiisa daliilin atama eh sixran laaben masalan. Qaaluu may ka goolena arjih akhir, arjihu iyo arjih lamadaba jiraan, lama gilaa jiraan. Macnaha ficilka may ku kooyay min arja'a iyo min arjaa ya ku kooyay macnaha. Hooba min arja'a mahmuus ku kooy, min arja'a arjihu waa qiraa'atu Abi Camar anadaas markaas. Arjihu waa markaas binaanka bayaan. Arji akhir, hu Muuse akhir, wa akhaahu walaalshay gadaalan dhigo macnaha arrantiyo. Arrantiyo reedan dhigo masalan. Hoob arjihu la akhrisaaso. Laakiin min rajaa hoob laku sheenon. Min rajaa, rajaa, arji, arji, arji lay markaas. Arji lay nagada fadi. Kolkun ha iya laka dari. Haadii oo lamiirka hayti, ya may laku weelay ha, haa-ul waqf oo kale. Haahey, haa-ul waqf oo kale laku weelay. May leeray reed. Icdaa'un lilwasli xukma alwaqfi ya leeray. Shaygii waslaga haayay, hariirka haayay. Arjihu haada fadi, arjihu haada fadi. Ya may la siiyey xukma alwaqfi arjih ya leeray. Arjih. Haada kolkun lamiiru. Lamiirki ya may laku weelay, lamiir wasl haada faday, arjihu haada fadi, godon haada fadi. Ye waqfo oo kale la sii arjih, wal reebi mana. Qaaluu may ka golan arjih sug, wa akhaahu walaalshay sug. Arjih manaha Muuse sug. Haada danleyn reebato maahina, Muuse kanagadaas. Arjih sug, hi Muuse sug. Kol arjih wal reebi manaha, yacni icdaa'un lilwasli, shaygii waslaga hayaa la sii, xukma alwaqfi yaa la sii la leeyahay. Waqfo xugun shay yaa la sii. Waqfo wal reebay. Acdi, acdih oo kale, acdi. Acdi hoob aderaas manaha usagtilka dare. Ti haanga la weeli arjih wal reebi mana. Waana lamiiru saas etan. Waslo mana arjihu iyo haada fadi. Qaaluu may ka goolena arjih akhir Muuse wada. I wa akhaahu walaalshay arrantiyo gadaalan dhig. Arrantiyo inka degdegdo gadaalan dhigo. May weelasay wa arsil dir hoob arjihu dheeroon binaanka bayaa lamiir. Arji akhir hu Muuse wa akhaahu walaalshay akhir. Haddii kan arjih hoob dheero haada la reebon, haadana lamiir lay Muuse lay kanagadaas. Wa arsil dir fil madaa'ini magaalooyinka dhahdiyo dir xaashiriina kuu dadkaha kulmiyaw xashiriyaw andiro. Magaalooyinka wali rooga saaxiriin ahla kuusay wa. Ya'tuu kooyayaan ka adikiin kooyayaan xaashiriinta.
Dadki ada dirtiya dad ha wedaayaan. Bikulli saaxirin, koo saaxirlow e kasta ya la kooyaya. Ama bikulli saxaarin, koo sixir badan kasta ya la kooyaya. Caliimin, cilmo leho oo cilmu sixirkan eedanka dheer waa. Sidii la weeli kolkun. Taladiya qaadi, magaalooyinka la ka gayli, walba oonayo saaxiriin hala kuusay. Lanko saaxir intu rooge siin walsan gaabiliyeelen. Kooyan he, wal ha kulmi. Wa jaa'a asaxaratu, saaxiriintiya Fircawn aan kooyeen. Niman saaxiriin ee oloolan shaqaysta iya kooyeen. Markiin horeytiba fiirib waa kay. Qaaluu may ku qoolena? Yani waa kay mathalan. A inna lanaa, una malihiiniya waa eren, waa koongurisho shaqaysadaayo. Laakiin meel khatar ay iya qaabilan, mathalan kiyo lo ha hor surumahayan khatar ay macna. Khasaara doonan. Laakiin yo roonada doonan aragaan. A inna lanaa, una miya la ajran, ajar niin sugnaadi eren. In kunnaa, haddii un haana, naxnu alghaalibiina. Haddii lankan saaxirka ada sheegahay kurooyna, may ijaare lana mayna siyaaso. Qaala may ku gooley. Ay, yani waa ka ijar ma lihiiniyaw. Inna lana al ajra, ijaare ma lihiiniya. Qaala nacam ere, qaala Fircawn nacam. Welib wa innakum isin. Ijaare shireediyaba ma ee, la min almuqarrabiina. Haan la dhawaayaw, an ha dhawaaysadaw ba nagdaasan. Wasiirin ba siinka dhikadeeri maana. Tirdadoola siin dalace, wasiirin a siinka dhikadaw. Qaaluu may ku gooleen yaa Muusa, Muusow. Muuse linseedi kolkun walaagay lasgaabili lafadahay. Imaa an tulqiya anta, ini ad riddo, ula ad sheegahayta ad rid. Mee maaha, wa imaa an nakuuna un haano, naxnu un almulqiina haan rida un haan. Uni wali un wedna ridaana mis adi hormaraasu. Qaala Muusa, Nabillaahi Muuse may ku goolay alquu rida. Wali ridaasan sidaw. Alquu maa antum mulquuna aayad kale hay. Alquu rida. Taas ihaanin isticmaalo anad. Wali isin haytan maabale rida wali haytan. Falamaa alqow marki rideen. Ya Ilaahay meeray saxaruu sixreen. Acyunannaasi dadki hindhiyaalsho ya sixreen. Wastarhabuu obsa geliyeen hum annaasa dadkii obsa geliyeen. Wa jaa'uu lakooyan bisixrin lakooyan er Ilaahay. Sixirkaasoo cadiimin wiin ya lakooyan waa. Yani qaaluu may ku goolen wa jaa'a asaxaratu wa Fircawna an kooyan qaaluu ma ereena a inna lanaa una malihiiniya. La ajran ijaara malihiiniya in kunnaa haddii un haano naxnu una alghaalibiina haani rooy haan. Muuse hoobuna kurooyna ijaaradan malihiiniyaw. Jeebataadan iyo ololadan manin buuyaso. Qaala may ku goolay Fircoon nacam haa ijaaradin allatin. Wa innakum isin weliba la min almuqarrabiina. Haan la dhawaayaw iyo atin. Hasan dhawaaysadee, baalaysan fadheesidee waan haa toosaari waa. Jawaabtasa annagi kolkun yacni waa kay wal faraxsi. Aahe yacni saaso. Markaasa qaaluu may ku goolena Nabiyullaahi Muuse markiin seedeen, walaago yar may muujiyeen, wal yaro aadaab ee muujiyeen. Ta'adubu saxara maca Fircoon. Naftiyo kumariisiyahayaa maragahayto. Aahe yacni saasu mathalan. Qaaluu may ku goolena yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya arag maana. Ini ad rid, walaago horumarintaas adii hormaraase. Walaago may dareensiyaasay aadaabe maana. Imaa an tulqiya anta ini ad rid, wala ad rid. Wa imaa an nakuuna naxnu nahaano, naxnu una almulqiina haan ridaw haan. Maa macnaaw? Wali un wedna ya ridaane mis adi ka hormaraasu. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse may ka goolay iska kal sugunyi maana. Alquu ridaw eri maana. Aahey. Yacni ileen may bua shayga baadilka eh markas horta ma guulaysado baadilka. Markas xaglay ku rooye mathalan, si kasta baadilan badanaadoy xaglay rooye maana. Kolkun yo wala wadaan ini baadil ayin ogi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Thiqatan billaahi. An walba masiinku obsadaayo wala isin wadan ridaa eri maana. Reed waa baadilkii markoo ibra siiyay reed isin baragaasan. Anti reed walaagii wal anhayn isin ba dareemasan ridaa eri maana. Markaasa rideen may la sheegay nimanka saaxiriinta eh, yacni 15,000 saaxiriin aya hayangan eri maana. 15,000 saaxiriin eh oo Nabiyullaahi Muuse lay dhinigo surunyiw. Yow, niman yacni waa kay badanaantiyo badad arka gahiyaas. 15,000 ya hayangan eri maana. Markaasa may wedeena lan la aragooba u loo wed. Adalay kolkun tirsay maana. 15,000 oo hadagyaale iyo ulyaal ay weden. Walaagiyo haya dhulka karidan. Halmoor dhulka geb iskala siiyeen. Falamaa alqow markii rideen, Ilaahay meeray xibaalahum wa cisiyahum, hadagyaalkii iyo uloogiyo wededen.
Oo maslan ekaysii la fadahay. Tusaaliinko masko lay ma lakooyahay, bahalko lay ma lakooyahay. 15,000 oo bahal ay la kooyahay. Kun ish, yani 15,000. Markaasa walaagi dhulka rideen. Saxaruu, Ilaahay meeray, saxaruu marki rideen, saxaruu sixren. Acyuna naasi, dadka hindhiyaalshoo hindha saraaben. May weelay, may leeray, sixirka sidiisba xaqiiqa male macna. Shaygan haddii oo sixir laha kuweelo, bahal laha kuweelo, shaygii horta sidiis layu geedkii eyley. Laakiin adi hindhooga la saraabe macna. Hindhoogi kaa may laka dhikay, wala walaagan bahal ay hindha dhagaagayan oo kale. Kolkan shaygii isbeddel male. Sixirka xaqiiqa male le, laakiin may bua hindha saraab hindhooga lay si kale aragaas wala. Walaan wal oo bahal ingan aragaas hindhoogi kan lay maahina, shayga sidiitis lay. Kolka walaagiya dhulka ka rideen, Ilaahay meeray acyuna naas lay sixren bes. Idraaki hindhoogi walaagi aragaayano toosan aragaayan si kale lan bedeli, bahala lan aragaayo walaagi. Sida lay maan, maahin walaa misbedel, uloogi dhulka rideen lay. Laakiin hoob la fiiri bahal dhadhagaagaa lan malaya. Ilaahay meeray wastarhabuu obsa geliyeen. Hum annaasa dadkii daawadaay obsa geliyeen waa. May weele walaagay abeesan moodsiyen oo rooras. Afarta gibl wallay maruugdaha hindhoogi hoob la fiiri. Waana walaagi geedkii dhulkii isku yaala lay. Laakiin hindhoogya la sixri. Ilaahay meeray wajaa'uu may la kooyeen bisixrin sixir ya la kooyeen. Sixirkaasoo cadiim. Ilaahay cadiim ee wal cadiimka tilmaami, wal wiinka tilmaami, wal wiin waa. May weelay 15,000 oo ul e oo bahal ay dhagdhagaagaa meeli la kooyen. Wajaa'uu la kooyen bisixrin la kooyen, sixirkaasoo cadiimin la kooyen waa. Wallahu aclam.